فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واعبد ربك xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray cibaadada inaan istimraarino, joogteyno, aanan googoynin. Wuxuuna amray shayga fiican samayntiisa haddii aan bilowno inaan sii wadno ilaa ciribta dambe markaa laga gaaro. Dad fara badan buu ku ammaanay aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Dadka iimaanka leh ee halaca aan qabin ee Rabbi subxaana wa tacaala raalliga uu ka noqday waa kuwa salaada daa'ima joogteeya oo aan markaa kala googoynin. Cibaadada walaalayaal, in allaala intaad adduunka ku nooshahay oo aad joogto, waxaa loo baahan yahay marba marka ka dambaysa inay kuu sii macaanaato. Laakiin annaga marba marka ka dambaysa adduunkaa noo sii macaada, waxyaabaha xumaantaa noo sii macaataa. Beddel maa loo baahnaa qofku cibaadada inuu ladda iyo raaxa uu ka helo. Taasaa keeni karta qofka iimaanka leh ee Rabbi aamina subxaana wa tacaala inuu aad iyo aad u jeclaado Ilaahay. Markuu Rabbi jeclaadana wuxuu sii jeclaanayaa amarkiisa fulinteeda. Markuu jeclaado wuxuu sii jeclaanayaa nawaahida ka tegitaankeeda. Taasaa waxay u noqonaysaa asagoo adduunka jooga in jannadii adduunka uu galay. Kadibna markuu adduunka ka rawaxo uu tago xagga aakhiro, Rabbi wuxuu siinayaa jannadii uu ugu talagalay inuu ku tamatuco uuna ku raaxaysto. Bacdamaa saa ay tahay, si ay cibaadadu noogu toosto, cibaadada macaankeeda aan u helno, waa inaan baranaa qaabka loo qabto cibaadada. Waa inaan baranaa sida Ilaahay loo caabudo subxaana wa tacaala. Ileen qofku ma toosin kara cibaado, mana u macaan karto ilaa inuu macnaheeda, cilmigeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay maahane. Saasaa keentay qofka caalimka ah ee cilmiga barta in laga kor yeelo darajo ahaan qofka aan cilmiga lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Taasaa marka keentay qofka mar allaale markuu fahmo macaanida iyo waxay cibaado tahay inuu qofka kale markaa ka kormaro. Idan haddaan si kale ku weyno xataa aan raadino su-aalaha, aan ku badino si aan u fahmno cilmiga. Waa su-aalaha tii nebigu diiday ee aan oo ahayd tii nebiga diiday oo ahayd in qofka su-aal aan qiimo lahayn uu dadka iska weydiiyo. Su-aal fara badan oo dadka hore lagu halaagay inaysan markaa noqonin, laakiin su-aaluhu ay noo noqdaan su-aalo nuxur leh, wax anfaca, waxna tara. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhana alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sida la socotaan, cilmiga la barto waa muhiim. Qolkana waad ka baran kartaa adigoo joogtid iyo duruusta uu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inoo akhriyaba. Sheekhana alfaadil, su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo, gabadhan waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Su-aasheeda waxaa waaye, ninkeyga waa noo shaqeeyaa oo wax kastoo guriga ku saabsan asaga ayaa baxsha, laakiin waalidkay lacag uma ogolo. Marka asagoo ogeyn ma u diri karaa waalidkay?
maadaama ay waalidkay xaq igu leeyihiin? Tan kale, asaga ma sadaqo jeclo, marka asaga ogeen wax ma ka sadaqayn karaa lacagtiisa? Jazaaka Allahu khayran. Intaas bay soo qoratay Sheekh Alfaadil, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta wuxuu ku ammaanan yahay ninkaa shaqada uu soo shaqaynayo. Wuxuu kaloo ku ammaanan yahay waxsiinta ilmihiisa iyo xaaskiisa uu wax siinayo. Ilaan abaal qofka la galo in la gudaa wanaagsan. Ayadoo xaaladdu sidaa ay tahay, hooyadaa lacag uma ogola ama inuu wax siiyo. Qofka bini aadamka ah kaamil ma aha walaalayaal. Qof kasta oo meel ku fiican meel buu ku liitaa. Qof kasta oo meel ku fiican ku xunna meel buu ka fiican yahay. Hadda fiiri ninkan ilmihiisa hagaajinaya, shaqaynaya, $50 oo hooyadeed uu siiyo sharaf baa ugu kordhi lahayd maahane waxbaa ka nusqaami lahaa waa maya, laakiin waa laga qadiyey. Kaamilnimaanan jirin. Waa kow. Midda kale, marka aad leedahay wa sadaqa ma jecla, sadaqada ugu fiicane ugu fadliga badan waa waxaad ilmahaagii xaaskaaga siiso. Sadaqa keliya maa wax bannaanka lagu bixiyo. Nebiga ninkii uu waaninayay muxuu yidhi? Rasuulka ninkuu waaninaya wuxuu ku yidhi, wax kastood bixiso oo aad ula jeedda Ilaahay dartii waa laga ajir siinayaa, xataa xaaskaaga afkeeda cunto aad gelisaba ha noqoto. Sadaqa waay. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen, muxadisiinta, waa in cunto bisil intaad qaadda ku qaadda ama gacantaada haadhe aad dhahdo ood afka u geliso, ajra lagaa siina. Maxaan samaynaa maanta? Ninkii inaagtiis iyagaaba dagaal iyo qayle iyo waxbaa la isku hayaa, goorme raashin afka la isku geliya? Ma jirto. Mufasiriinta muxadisiinta qaybkeed waxay dhaheen biilka iyo masruufka aad bixiso ayaa loola jeedaa. Waa sadaqo, ilmaha waxaad siiso waa sadaqo. Marka sadaqa intaasaa uga filnaanaysa insha Allah. Hadduu bannaanka kusii bixiyana way kasii fiican tahay. Hooyada wuxuusan isaga ogeyn ha siinin. Waa kow. Ka dhammey intaad ka dhammayn karto. U sheeg hooyaday haddii aadan wax u ogolayn, anaa wax u qararanaya, biilkan wax ka googoosanaya, waxba ku weydiin maayo, taas la ii fasax. Macnaha wax laysku ogyahay ha yimaado. Bir lacag baad dirtay, asagii ma oga, way soo hadashay gabadhii lacagta iisoo dirtay, way soo gaartay, furiin baa yimid, gurigii baa dumay, ka waran? Waa dhib kale. Marka si fiican ula hadal insha Allahu tacaala. Sadaqadana inuu sadaqa baxsada way fiican tahay, uga sheekay axaadiista sadaqada fiicnaantooda tilmaamaysa, laakiin ninku waa soo dhow yahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa Sheekh Alfaadil. Su-aalaha waxaad ku dirsan kartaan website-ka sabuuradda laydinkugu soo qoraayo, somaliislamic.net. Markaad furtid dhinaciisa midigta kor waxaad arkaysaa meelay ku qoran tahay su-aal, meeshaas taabo, su-aashaada ku dirso. Haddii aadan awoodinna aniga magaceyga waad ku dhufan kartaa, waad iisoo qori kartaa su-aashaada. Su-aasha ku xigta Sheekh Alfaadil waa laba su-aal oo isoo raacisay walaasha. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxay leedahay su-aasha koowaad, dharka markii khasaalada lagu dhaqaayo waxaa lagu shubaa carfiso, marka taas dhib miyaa haddii ay jilbaabka ka soo carafto? Khasaalada haddii lagu dhaqayo carfiso baa lagu daraa, marka xijaabka haddii carfisadaas ay kasoo carafto markaa banaanka marayo dhib miyaa ay tiri. Su-aasha labaadna waxay ka hadlaysaa diifka. Waxay leedahay ilmaha yari diifkooda hadduu igu bo'o, yani waxay leedahay lacala haddii diif dharka iga gaaro ma daahir beeleysaa dharka? Yacni ilmo diif leh haddii ay ku taabtaan ma daahir beelayaa dharkaasi? Jazaaka Allahu khayran Sheekh Alfaadil. Yani labadaas su-aal ay soo dirsatay walaashana, fadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka koobaad, dharka dumarka carafta in laga ilaaliyo waa shardi kamida shuruudaha xijaabka. Ama khasaalada lagu dhaqaayo caraf ha la geliyo, Ama gadaal ha looga shushubo. Xataa mararka gobol ka mida dumarka ayagoon ogeyn ayaa waxaa laga yaabaa ayagoo carfaa inay soo baxaan. Say ku dhici kartaa? Guriga uunsi lagu shidayaa, jilbaabkiina waa ku jiraya, dharkay ku xijaaban lahayd. Uunsigii markuu soo kaco dharkii buu gaarayaa, dharkii intay soo labisato iyo bannaanka ku soo baxaysaa. Uguma talagelin inay iscarfiso, laakiin sabab baa keentay. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Bannaankaa laga bixiyaa. Qolka la uunsiyeynaayo in dharka xijaabka lagu reebo, raad buu ku reebayaa, dembi bay noqonaysaa. Khasaarada waa la mid. Saabuun carfaysaa lagu dhaqay xijaabkii, hadhowna ka go'i maayo, waa la mid. Barfuunka caadigaa la mariyey waa la mid. Shuruudaha xijaabku waa inuusan mutacatir ahayn oo dharka lagu xijaabanayo uusan caraf lahayn. Waa kow. Marka mamnuuc bay noqonaysaa, mana la ogola, hana la iska ilaaliyo insha allahu tacaala. Su-aasha xigta, ciyaalka yararkaa diifkooda najaasa ma ahan, xataa dadka waaweyn. Litandiif, nadaafad ahaan in laysaga dhaqo waa dowr, laakiin mare uu ku hallaabay iyo wax noocaas oo kale wuu nijaaso beelay la dhihi maayo in sha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aasha ii weydii. Su-aasha waxaa waaye, waxay leedahay waxaa dhintay nin deris ah, marka deriskii ayaa lacag qaaraan ah iskugu dardareen, marka ilmihiisa ayaa waxay dhaheen aabbo qaaraan uu diiday, marka lacagtaas ma u sadaqayn karnaa, sida masjid la dhisayo camal ma ugu dari karnaa? Jazaaka allahu khayran. Qaaraankii oo loo soo arooriyey baa ilmihiisi diideen, marka waxay leedahay ma loo sadaqayn karaa lacagtaasi? Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan. In laisfahmo way fiican tahay. Wiilashiisa laftigooda waa loo wacayaa. Qaaraanka uu diday aabba waa sidee? Anaga qaaraankaan naqaana waa qaaraan tacsiye lagu dhigo, ma wax kala naqaanaa? Waa ma jirto. Qaaraan tacsiye lagu sameeyo waa waxa aan naqaano. Wiilashu waa macquul waxay u diideen inay tahay qaaraankaas ay u malaynayaan in tacsiye loogu sameynayo. Ma ka dhaadhiciseen? Ma dhahdeen arrintan qaata in geed iyo lo lagu qalana uguma talagelin, waxaan ugu talagalnay haddii aad rabtaan xataa masjid ugu dara. Ilaan qof kasta wuu og yahay hadda sadaqada midda u khayr badan midda ay tahay inay tahay midda ee waqafka ah, waa sadaqada jaariyada ah oo iska jiraysa. Marka mar labaad intaadan idinka wax siin samaynin, bal caruurtii dib ugu noqda oo ku wareejiya oo ayaga gacantooda ha ugu daraana ama masjid ama wixii kaloo noocaas oo kale ah. May hadday soo istaagaan, laba waa idiin bannaan tahay. Qof kasta waxaad ka soo qaadday waa u celin kartaa. Qof kasta wixii aad ka soo qaaday waad u celin kartaa. Haddaad isku waafaqdaan inaad sadaqa uga dhigtaanna bacdamuu jaar ahaa, adina waad samayn kartaan in sha allahu tacaala. Saasaa marka la samaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran jazaa sheekh alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aasha ku xigta, walaalka si kale usoo qoray, marka ana si kale u weydiinaya. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahy nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anna shi'tum. Marka gabadhan waxay leedahay ninka hadduu rabo inuu xaaraan sameeyo, yacni meeshii la amray meel aan ahayn inuu xaaskiisa uga tago, ma dembi bay ku tahay? Isagana wuxuu leeyahay dembi ma ahan. Marka insha Allah intaasuu sheekhana weydiinayaa. Fadal sheekhana. Cafwan sheekhana alfaadil, su-aasha walaalka soo qortay wuxuu leeyahay jimaaca oo saa u sheegaan xataa xoogaa waxaa waaye, Allah mustacaan. Qofka soo qoray Yaasir ka naga tuura. Walaalka soo qortay ama walaasha soo qortay waxay leedahay walaal labadan lamaane way isqabaan, marka waxay leeyihiin meeshuu Ilaahay amray haddaysan iskaga tegin oo meel kale iskaga tegina uu dhaho, asagana marka waxay leedahay asagaa saas ileh, anna waan kasoo tegay, ee sheekhow maxaad igula talinaysaa camal? Intaas bay soo qoratay. Hadda ay fahamto sheekhana, marka ana si kale u dhihi rabe, raali noqda.
Fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala masaalixda bini aadamka asagaa yaqaana, xibnahaana asagaa noo khalqay, mid walbana hawshii iyo shaqadii loogu talagalay wuu noo caddeeyey. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinu waa beerihiina. Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, saad doontaan ugu taga. Ayadda markii ay soo degaysa sabab bay lahayd. Sababtay ku soo degtay baa waxay ahayd, Yuhuudda waxay dhihi jireen ninka hadduu naagtiisa rabo inuu jimaacu u tago, gadaalna uu ka yimaado ama uu horay ka yimaado ama dhinac dhinac uu ka yimaado, saa u isticmaalo, laakiin farjiga uu u socdo, waxay dhalaysaa wiil ama canug weersho ah. Hadalka fiiri, waxay dhalaysaa axwal, il wareejiye. Rasuulkay u sheegeen sal alla calayh wasalam, nisaa'ukum xarthun lakum baa soo degtay, dumarkiina waa beerihiina. Beerta waxbay dhashaa soo maaha? Beerta markay wax dhasho dumarkuna waxbay dhalaan. Beerta xaggee wax ka dhashaa? Dhulka marka la faago oo wax lagu rido. Dumarkanse waxu dhalaan marka xagga hore laga beerto. Nin inta naa guursaday ilaa cumrigiisay ka kala dhintaan, gadaal ma ahe aan meel kale ka isticmaalin, ma beer buu abuurtay kaas? Waa ma jirto. Meel aan wax ka soo dhalanaynin yuu ku tacab iyo tiir beelay. Marka xarthu lakum annaa shi'tum, meeshaad doontiin lagama wado, laakiin waa kayfiyaddaad doontaan. Haddaad horay u socoto ama sii jeedi gabadha ama soo jeedi ama dhinac dhinac ugu imow, laakiin maxalka loo socdo waa inuu farjigu ahaado, aysan xagga dambe ahaanin. Allah lacanada buu dhahay nebiga ninka naagtiisa dubarka xagga dambe uga taga. Raaxamabay igu baxday kuley ragga gobol ka mid ah. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa, rag araadil ah, araadil ah, qurun ah, qiimo aan lahayn baa jira, hana ka ogolaanina xagga dambe. Waa arrin aad u foolxun waay, cudur bay leedahay, dhibaatay leedahay, qaabdarro waay. Teeda kale wiilka iyo gabadha ama ninka iyo naagta isqaba hadday mar bartaan, way adag tahay si looga haro, way adag tahay. Dumarka ama gabdhaha gobol ka mida Ilaahay ha soo hanuuniyo inay marka hore u ogolaadaan, ay u ogolaadaan, yaa markii dambey ku dhibtoodaan yay ku leeyihin ninka saas u yeelayaa, adaa baray. Marka ugu horeysa waxay dhahdaa ninka waa dameer, jac buu ku tagaa. Stop haddaa dhahdo marka ugu horeysa, habeenka ugu horeysa aad celiso, walowsan dib dambe ku weydiinayn. Laakiin haddaad u carab jilciso, u carab laalaadiso, waxyaaba u samayso, inta caawa keli, inta caawa keli, inta caawa keli ee sanad ku socoto, waa dhibaato. Xataa dumarka xaaladaha lagu sameeya socodkooda dhibaato ku jiraa. Mar allaal markay sulida aadaan dhibaato ku jiraa. Ilaahay wax annaga dan noo ah maba noo diidayo subxaana wa tacaala, mana naga reebaayo. Shay annagana dhibaaya wuu noo diidaa subxaana wa tacaala. Marka wiilkaas iyo gabadhaas waxaan dhihi lahaa, waasan hadda tilmaamaa suuragal ah, su-aashana wayba ku caddahay inay marka hore ogolaato, yaa laga yaaba inay gadaalka qayliso, yayna dhicin. Saacaddaa waxay ka bilowdaa joojiya. Meeshaan meel buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, meesha loogu talagalay xarfiga uu ka dhasho ha la aado, laakiin jeedin, soo jeedin, dhinac mar, gadaal mar, meeshaa doonta mar, annaa shi'tum, taasaa loola jeedaa. Waa haddii maxalka loo socdo, maxalka laga dhalo uu markaa yahay waa xagga farjiga insha allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aashaan ka gudbaynaa, su-aasha ku xigtana waxay leedahay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay adig iyo walaalaha iyo sheekha dhammaanba, salaamullah. Waxay leedahay ama uu leeyahay: Allah ha idin xifdiyo, waxaa ii weydiisaa sheekha, mare ay ku sawiran yihiin xayawaano ma ku tukan karaa? Jazaak Allah khayr. Mare ay ku sawiran yihiin xayawaano ma ku tukan karaa? Fadal sheekhna.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maro sawiro ay ku sawiran yihiin ma lagu tukan karo. Musawiro hadday ku sawiran yihiin ma lagu tukan karo. Dharku hadday ku sawiran yihiin musawiro xayawaan ah, Ama wax naf leh sariir ma lagu fidsan karo, guriga ma la dhigan karo, armaajo ma la gashan karo. Waa haddii dharku ay yihiin dhar ay ku sawiran yihiin noole, wax naf leh, iska dhaaf inaad ku tukato. Waa kow. Midda labaad, hadday ku sawiran yihiin waxaan naf lahayn, cirka, calanka, diyaaradda, bakeeriga, qaadada, wax lamida ku sawiran, sawirka ma laha ruux, guri waa la dhigan karaa, sariirta waa lagu fidsan karaa, waa la isticmaali karaa, laakiin laguma tukan karo. Maxaa loo diidayaa? Nebiga sala allahu alay wasalam baa maro loo keenay. Markii loo keenay maradii Abijahmi u soo hadiyeeyey, tasaawir bay lahayd. Weliba waxaa lagu fasiraa sawiradu ma ahayn sawiro kale, xarxariiqmay lahayd. Tasaawirtu waa sidaa. Markuu ku tukaday yuu deg deg u siibay nebiga. Uu yidhi warqadan maradan iga qaada, Abijahmi u geeya, marada ambijaamihii la yidhaahday uu haayo taa iga soo qaada, middaan salaada iga mashquulisay hadda buu dhahay rasuulka sal alla alih wasalam. Waa xarxariiqmo keliya, xariiqmo indhahaad la raacraacaysaa, khushuuc ma jiro. Hadda dhibaato badan baa masaajidada ka jirta, dhallinyarada khaasatan waxay wataan funaanado, waxay wataan taqaanaa shaatiyaalo, gadaal waxaa uga qoran laacibiinta kubadda ciyaara magacyaalkooda, waxbaa ku sasawiran. Dadkii gadaashooda ku tukanayay dhib bay qabaan. Adoo waxaad arkaysaa adoo akhriyeyba, adoo kooxdii magaceeda akhriyey baad arkaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Mar kasta waa la sheegaa, culimmadu way istaagaan, masaajiday ka hadlaan, aaway waa ma jirto. Marka salaadii qofku way ka mashquulinaysaa. Salaad hadday markaa mashquulisa marana khushuuc la waayo, salaaddu salaad fiican ma noqonayso. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in khushuuc la helo. Waa taa marka la tukanayo maro hal kalar leh ayaa aada u wanaagsan, kuwa xarxariiqyada leh waa karaahiyo. Qofka muslimka waa inuu salaadiisa ilaalsadaa insha allahu tacaala. Marka ha ku tukanina dhar musawiro leh insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil. Su-aasha ku xigta, asalaamu calaykum, su-aashan i gudbi adiga sheekhaba Allah idin xifdiyo. Waxay leedahay qof gaal ah hadduu lacag riba ku jirto, hadduu lacag ribaa ku saarto maxaa laga yeelayaa? Qof gaal ah haddii uu lacag ribaa ku saarto maxaa laga sameynayaa? Fadal sheekhana.
Gaal keliya ma ahee, gaal iyo muslimba waa mamnuuc inay ribo ku saartaan. Maxaa kuu geeyey adi meel riba laysku saaranayo? Gaalkan inay intuu soo baxay gurigaaga kuguma imaanin, ribana kuguma saaranin. Haddii runta la sheegay, adaa aaday, adaa tegey, adaa foomka buuxiyey, adaa waxaasoo dhan sameeyey. Marka gaalka hadduu ribo isaarta ha dhihin, adaa u tegay ribada, adigaa sameeyey, adaa la qeyb qaatay. Saa darteed gaal ha ahaado muslim ha ahaado, ribo waa mamnuuc. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuun ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatahu ashaytaanu min almasi buu dhahay Ilaahay. Dadka ribada cuna qabriga markay ka soo baxayaan ayagoo dhacdhacay soo baxayaan sidii qof jinool oo kale ah. Ribada qofka cuna Ilaahay qof la dagaalay waay subxaana wa tacaala. Waa qof yiri anaa Ilahay iska celin karaa. Iska dhaafa ribada. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Marka gaalaa saa yeela iyo kanaa saa yeela ma ahee, adaa rabo meeshii tegey, dembigana adaa iska leh. Qofka ribada cuni iyo kan cunsii waa isku dembi, saan horey usoo marnay. Marka Allah naga badbaadiye ribada, aad bay u badan tahay baryahan dambe. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil. Su-aasha ku xigta, gabadhan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaad ii weydiisaa tinta in la beertaa diinta maxay ka qabtaa? Xiriiriska ma ahan, laakiin beerashada maxaa laga qaba, diinta maxay ka qabtaa bay leedahay. Jazaaka allahu khayran. Tinta in la beertaa maxay diinta ka qabtaa? Xiriiriska ma ahan. Fadal sheekhana.
Beerashada inta badan waxay ku timaada qofkay tumuhu ka buubaan. Fuqahada inta badan waxay dhaheen dembi ma aha.
Laakiin waxay ku xiran tahay waxa lagu beeraya tinta oo la raba inay dib u soo dhalato wixii laga sameeyey, wixii laga sameeyey. Haddii wax xaaraan laga sameeyana waa mamnuuc oo waa xaaraan. Haddii wax xalaal ah laga sameeyey, dhir iyo ma taqaannaa khudaar iyo waxyaaba noocaas oo kaloo la mid ah, dhib kuma sugna. Laakiin mar walba bacdamay horay Ilaahay tin u sameeyey, haddane ay baxday, qofkii ay ka haaday hadduu dib u beerto dhib kuma sugna. Laakiin muxuu dhibku ka jiraa? Maxaa lagu sameynaa? Khansiir iyo dhiigga doonfaarka iyo waxyaabaa laga sameeyey matalan, asalkiisa xaaraan buu ahaa, soo maaha? Xaaraan waay. Haddiise waxa lagu sameynaya wax xalaala ay yihiin oo marka hore diintu ay xalaalaysay, dhib kuma sugna markaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeye. Su-aashan ku xigta walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaan ku noolahay waddanka Holland. Hilibka ayaa dowladda waxay dhaheen in intaanan la qalin hala suuxiyo, kadibna hala qalo. Laakiin aniga nin muslim ah ayaan weydiiyey hilibka gado, wuxuuna i tusay sida loo qalo. Marka way fiirsatay sida loo qalo, waxay aragtay asagoo bisinka qabanayo, kadibna laba dharbaxuu ku dhufanayaa neefka. Dharbaxshada ma fahmin, dharbaxsho caadi miya ma aqaan. Marka laba dharbaxsho ku dhufanayaa, taas ayaan arkay. Maxay marka waxay leedahay taas ayaan arkay, ma xalaal bay noqonay mise waa xaraam? Jazaaka Allah khayran bay leedahay. Marka dharbaxshada ma garanayo, ma wax buu ku durayaa mase uu dilayaa, Allahu aclam. Laba xabad, ha, laba xabad buu ku dhufanayaa, xabad yacni oo iskoolada umalaynaa, laba xabadooda laga wadaa. Marka an dharbaxsha umaleeyay, cafwan. Waxay tiri marka in la qolo asagoo bisinka qabanaya, kadibna laba xabad buu ku dhufanayaa neefka, taasaan arkay. Marka ma xalaal bay noqonaysaa mise xaraam? Fadal sheekhana.
Xoolaha dabxi baa la isticmaalaa, waa la gowracaa. Marka xabad lagu dhufto ama marka la ceejiyo, dhiigga dib buu ugu noqdaa. Xoolaha waxaa la rabaa mar allaala marka la bireeyo in dhiigga banaanka usoo baxo. Dhiiggaa ku noqonaya ayaa cudur keeni karaa. Markuu Ilaahay noo diido neefka, xataa hadduu sidiisa u dhinto lama cuni karo. Inamaa xarama calaykum almaytata waddam walaxma alkhinziir wamaa uhila ligayr illah. Waalmunqaniqa waa tala ceejiyo, ceeji bay ku dhimatay. Waalmawquuda waa mid la garaaco la tumay, sida loo garaacaya dhimatay. Waalmutaradiya waa mid shalwatayoo intay lameeyeriga kor kortay soo taraaraxday, dhulkay kusoo dhacday, way dhimatay. Waalnatiixa waa ta la hirtiyey oo hirti ku dhimatay. Wamaa akala asabucu iyo wuxuu dugaagu cuno. Intaa muxuu Ilahay kasoo istisnooday? Ilaa maa dakaytum, waxaad intaad nolol ku gaartaan aada gowracdaan maahane. Mar kasta gowrac waa loo baahan yahay. Xabadda marka lagu dhufto neefkii, xabaddii uu u dhinto lama cuni karo. Asagoo weli aan dhiman haddii la gowraco waa mawduuc kale oo dhiigga bannaanka usoo baxo. Marka laba dharba ha lagu dhufto ama laba xabad ha lagu dhufto, hadduu saa ku dhinto waa mamnuuc, xataa haddii bisinka loo qabto insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeye. Su-aasha kale waxay leedahay walaal kale waaye: asalaamu calaykum walaal, ii weydii sheekha, ma bannaan tahay inaan dadka familka iskugu yeero oo aan xoolo u qalo, cunto u kariyo? Talabaad waalid talabaad, marka su-aasha labaadna, waalidkay oo dhintay xoolo ma u qali karaa anigoo sadaqa u niyeystay? Haa, marka sab siduu Yaasir sheegayo. Marka waxay leedahay sab ma ugu wici karaa waalidkeyna, cunto ma u qali karaa anigoo sadaqa u niyeysanayo? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wicitaanka markuun waxa ujeedoon buu leeyahay, ujeedo ayay leeyihiin. Baryaan dambe waxaa nagu soo batay dumarka asaayda iska dhiga. Marka asaay dhigga la gaaro waxaan dhihi jirnay waa mamnuuc in wax la qalo, taasaan u jawaabaynaa. Asaay dhiggan laguu sheegaayo waa in ciddadii kuu dhammaatay. Naag la furay ma aragta adig oo 3 bil u dhammaatay, Maxaa la sameeyaa? Waxba lama sameeyo. Asaay dhigga baryahan jira ee dumarku ay sameeyaan sida arooskaa loo soo digaa. Afar neefaa ah xiran. Maxay qabtaa? Asaadhigay qabtaa. Yaa idin dha asaadhig wax loo qalaa? 4 bil iyo 10 beri haddii la gaaro, siisa waaba kaa degan yahayba asaayiga. Waa la qubaysanayaa, cataraa marsanaysaa sida Umu Xabiibe ay samaysay, dharkaagii fiicnaa baad xiranaysaa, dahabkaagi baad isku soo taagaysaa, waa lagu soo doonanaa. Waa intaas keliya asaadhigga lagu sheegayo. Marka beryaha maxay sameeyaan dumarka gobol ka mida intayna soo wacaanba waxay leeyihiin, waxaan rabaa beri asaadhigga asaadhig uguma talagelayiye inaan qur-aan isi saaro. Marka laba neefaan rabaa inaan wax u qalo. Ee shal maxaa isu saari weyse maanta? Asaadhig maxaa ugu soo aadisa? Waa sax, shalay iyo daraadii maxaa isku saari weyse qur-aankaada? Teeda kale, maanta markaad asaayda ka degta 3 maalmood ama usbuuc kadib ma isi saartid? Mayay tiri, ani maba ka wadaba asaay dhig. Ee maxaa ka wadaa? Qur-aan isi saaraa. Taasaa dhici karta. Marka maxaa dadka u kulmisay? Maxaa qaraabada u kulmisay? Maxaa neefka ugu qashay? Ilaahay ma gaara dhiigga iyo hilbaha, laakiin waxaa gaara muxuu ahaa? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluha attaqwa minkum. Waxaad ula jeeday qalbigaagaa la fiirinayaa. Qaraabadii waxaan rabaa inaan isbaro oo ay isbartaan, bacdamaa gurigayga guri weyn uu yahay, ay isugu yimaadaan, qadan u sameeyey. Waa mawduuc laguma diidana. Waxaan rabay inaan u muxaadareeyo oo aan bal wax fahamsiiyo oo gabdhaha tolka intaan xijaab qaadan ay maqlaan xijaabka qiimihiisa iyo wanaagiisa. Waa mawduuc kale. Su-aasha maxaa ku xigtay? Waalidka wax ma loo qali karaa? Waalidka in wax loo qalo oo wax loo sadaqeeyo diintu ma reebtoomin oo way jirtaa, laakiin waxyaabo kale oo qaladaad ahoo jira taasay diintu diidaysaa. Saddex ama afar waxyabood baa mamnuuca. Kow, hal maxal in loogu talagalo in waalidka lagu xuso, matala qabrigiisiyaa la tegey oo siyaaradii lagu samaynayaa, waa qalad. Ta labaad, takliif baa qalad ah. Aawa tii oo Maraykan joogtay, 100 soo dhiib. Aawa tii Sweden joogtay, 500 soo dhiib. Aawa kii Africa joogay, 50 soo dhiib. May waxaa la bixi. Ta saddexaad, tawqiid baa la yidhaahdaayo, waa waqtiguu meydku dhintay. Ramadaan 15-kiisi buu dhintay, Ramadaan kasta 15-kiisa wax la xusayaa waa mamnuuc, ayadana lama ogola. Wixii intaa kasoo hara dhig inaan la iskalifin, inaan makaan loo fiirsanin, in mataqaanaa waktigii.
Gabadhan ha waa kifaaya, baaraka Allahu fiik sheekhana. Su-aasha ku xigta gabadhan su-aal dheer bay soo dirsatay, marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan ani soo koobo. Waxay ka hadlaysaa waa xuquuqda ay isku leeyihiin deriska. Marka waxay leedahay waxaa jirto reer ay deris yihiin ee aada iskugu fiicin, aadna ma iskugu fiicna xaaladda hadda ah, yacni hadda ma isku fiicna deris ahaan. Waxay leedahay shaydaan ayaa soo dhexgalay. Shaydaankan wuxuu kusoo dhexgalay, waxay ku bilaabatay leedahay ciyaalkeeda baa waxay direen sawir bay u direen reerka kale, hooyadood bay u direen. Marka sawirkay direen dabcan waa sawir oo sawir bay direen, sawirkiibaa reerka kale u direen. Waxaa arkay ninka reerka kale, odayga aabbaha baa arkay sawirkii, odaygiina uu maseeray. Waxay leedahay marka waan isku daynay inaan qancino, laakiin ma qancayo. Ha, marka wixii laisku diray sawir xataa maahan keliya, waxyaalaha ubaxyada iyo waxa foonka ku jiro bay calaa kulli xaal wadaadkii xagga uu ka maseeray bay leedahay. Marka gabadhiibu wuxuu dhahay gabadhii reerkaas ma u tegi kartid, yacni reerkaas ma soo salaami kartid, waa kala go-eynaa camal. Marka ayakana waa isku dayeen inay maslaxeeyaan oo gabadhani reerkeeda ay maadaama ay daris yihiin xaqna isku leeyihiin, haddii saas lagu kala dhinto aysan fiicnayn. Marka waxay isku dayeen inay israali geliyaan, laakiin odaygii ma ogola, wuxuu taagan yahay weli reerkaas haddaa u tagtid buu leeyahay xaaskii. Marka waxay leedahay gabadhan ayada iyo hooyada reerka kale way isku fiican yihiin, waxa dhibta wada waa odayga. Marka odayaalna intayna joogin omalena waxay leedahay waxa dhibta wada waa odayga xagga oo diidan in la heshiiyo. Marka waxay leedahay kaasna kurba ayay nagu haysaa.
Marka inaan meesha iskaga guuro ayaa mar kusoo celi. Su-aasha dhan waxaa waaye, Allah mustacaan. Haye, bal waa ka soconaya. Haye, su-aasha hadhowtii aan kusoo celinaya haddana waa la soo diyaarsanaya insha Allah mar kale. Yaa diray? Yaase loo diray sawirka? Waxaa diray ciyaalkaa diray, reerka kalea loo diray. Allah mustacaan. Haye, bal haddana waan kusoo celin doonaa su-aasha kale. Laba su-aalood le hartay. Su-aasha kale aan kusii weydiinaya Sheekhna Faadil. Gabadhan waxay leedahay, asalaamu calaykum, ninkaygii hore gabar buu dhalay, gabadhiisii ma soo waco, lacagna uma soo diro, gabadhiisana 6 sanay hadda jirtaa, way i weydiisaa aabba aaway, anigana waxaan ku dhaho ma garanayo. Bal maxaan samayn karaa, Sheekhna Faadil? Haddaan dhaho aabbaha ma joogo oo kale ma dhihi karaa? Yacni maxaan ku dhihi karaa maadaama asagan uusan soo wicin, waxna usoo dirin gabadhiisa, ayadana i weydiisa aabba aaway, maxaan samayn karaa bay leedahay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Way dhacdaa. Soomaali waxay dhahaan canug qofka dhala waa la ogyahay, qofka kori doonase lama oga. Canugan markuu banaanka usoo baxo, hooyo aabaa iska dhalay, marna way isla wada korsadaan, marna hooyaa korisa, marna aabbaa koriya. Intaa waxay Soomaali ku dareen canugii aabba loo waaye hee abti looma waayo, soo maha? Adeer maxaa loo dhihi waaye? Adeer waa la neceb yahay. Abtigu wuu ka naxariis badan yahay dhanka adeerada. Cunugii aabba loo waayay dhaheen abti looma waayo. Inta badan u fiiriya ilmaha la tuuro oo aabbayaalku intay ka tagaan ay korin waayaan, reer hooyaa koriya. Waa inta ugu badan qaalibka sida ah. Taas waa mid. Midda kale, hooyo yaa inta badan ilmaha lagu tuuraa. Odaygan intuu duurka iska galo ayuu naaga kala guursadaa. Maskiintan 6 jirta, 6 jirka hadda gaartay, miirba maba uhaayaba, ama tukaluu hoos tegayoo dhibaato iyo rafaad iyo dhibuu ku jiraa, amase waa la koolkoolinaayo, ilmihii dhan uu hore u dhal buu hilmaamayaa. Horta aabwa xalkiisu waa sidaa. Laakiin hooyooyinka kheyr Allah siiyo, inta badan waxa u dhigtaa oo guntiga u xirtaa ciyaalka lagu turo waa ayaga, ama abti ha saacido ama meel kale ha laga saacido, kulli Ilah waa la garab gelayaa. Hadda waa kan 6 jir bay kuu tahay, 4 sano hadday ku darsato naasa usoo baxaya 10, soo maaha? 5 hadday ku darsato waa lasoo habeysanayaa. 15 hadday gaarto ama 16 ama 17 xoolaa lagu keenaa, adaaba dhargaaya mar dhanb insha Allah. Waa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala. Maxaa kula gudboon marka hooyo? Waxaa kula gudboon gabadhaas yar ama wiil hadduu yahayba, waa hooyooyinka wax lagu furoo dhanba, ha ku daysanina xumaanta aabbana, ha tusinina ilmaha. Labadiina wax idinka dhexey waa gooni. Waa inaysan cuqdad ku korin gabadhaas. Aabba aaway seen dhahabaa su-aasha ku jirtay, sida uu yahay dheh. Hadduu maqan yahna waa maqan yahay dheh. Maraykanka hadduu jiro Maraykanku jiraa dheh. Aabbaha la hadal sii mararka gobol ka mid ah. Xataa adiga ha dirin taleefonka haddaad doonto, assalaamu calaykum gabadhaada hoo ha dhihin, ayada u dir oo u dhiib, aabba macaan ha dhahdo. Ciyaalka cuqdada lagu beero waa dhib. Adi iyo ninkaa waxaa isgeysatiin aakhira isla tegaysiin ama iskala caadgoosta, laakiin ilmaha marnaba yaan lagu barbaarinin naceybka ama dhibaatada uu aabbaha gaarsiiyey canugan. Ka qariya walaalayaal, taasaa fiican oo fiican oo haddana sii fiican. Hadduu cuqdad ku koro, adiga laftigaaga makuu wanaagsanaanayo. Taa la soco. Waree aabbaha waay, wara aabba dheh, ma wacday aabbaha baryaan, tusi caloosha waysan kaa jirin haddii la doone. Tusi inaad adiga laftigaaga si fiican aada u hadlayso. Laakiin inkaar qabihii ku dhalay, balaaya qabihii ku dhalay, oo kusoo tuuray, oo saa ku yeelay, oon kusoo wicin, oo naa kale kaa doortay, oo may Ilaah laga cabsado subxaana wa tacaala. Annaga waxaana soo martay nin saasoo kale inta gabar yar uu dhalay uu ku furay hooyadeed, uu ku tuuray, uu ku dayacay. Habeenkii la aroosayey aabba ma qabtay tiri. Yaa mehri mataqaanaa oo bixiyey? Wallaahi maalin dhexdaas meher aan ka qayb galay, aan mehrinayey wiilka, ma aha idin dhahay gabadha, wiilka magaciisa wuxuu sheegtay hooyadii ninka qabo. Bil kama soo wareeganin. Magacaa hebel, maxaa lagugu daraa hebel? Dad yaqaanaa fadhiya meesha, war aabbaa saa lama dhaho. Markii waa qiyaasay, waa fahmay wiilka ninkaa sheegaysid hooyadaa muu qabaa haa buu yiri. Ma raba qisada meesha ka dhacday oo dhan inaan idin sheego. Waa dadaa ooynaya, calool xumaa imaanaysa. Hooyooyinka gobol ka mid saasay wax ku barbaariyaan. Hooyooyinka gobol ka mid ah saasay wax ku barbaariyaan. Ha yeelina, si kastoo laydin xumeeyo, si kastoo laydinkugu dhaqaalin waayo, aabba aabba waay, asaa dhalay, aabba kale ma loo helaayo. Ka ku qaba ha ahaado, ka ku aroosi doona ha ahaado, kii soo koriyey ha ahaado, kun iyo malaayiin hadduu ku soo koriyey aabbihiis ma aha. Runtaan isku sheegno, hooyo qofkay dhasha hooyo ah. Marka ninka naagtiisa uu dhaho hooyadii oo kale ay la mid tahay, waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim waaladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Tii sagaal bil iyo sugsiday yaa hooyo u ah. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa hooyo waa hooyo, ilaahay baa ka dhigay. Aabbana waa aabe, ilaahay baa ka dhigay. Gaboodfalkan iyo dayacaadan uu dayacay Allah kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Maxaa u dhahaysaa kuma dhalin? Maxaa u dhahaysaa saan waay? Hal uu kugu sheegta male. Gabadhiyaa meesha fadhisa, hooyo aabbaa raba, aabbaha ma aqaane, libaaxa cune iga daabulada, naartaa ka dhex naadiye. Maxaa jira intaasoo dhan? Maxaa dhacay rafaadkaasoo dhan? Yaynan dhicin. Saa darteed hooyadaa waxaan kula dardaarmayaa, ninkaas sida uu yahay ugu sheeg. Aabbaha aabe, aabbaha wuu joogaa, aabbaha meel hebeluu degan yahay, aabbaha hebel hebelaa la dhahaa, aabbaha teleefonkiisa waa kan, aabbaha $50 buu kuu soo diray, aabbaha saa isaasuu ku yeelay. Wixii xaqiiqa u sheeg. Ilahi subxaana wa tacaala xaqahana waafajiya insha Allah. Dumarku iska dhiban yihiin, wax badan waa dareemaynaaye, bal adkaystaan leenahay insha Allah. Midan waa adduun. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil. Su'aalaha, su-aashii ugu dambeysay, gabadhanna waxay rabtaa talo oo ku saabsan xuquuqda ay isku leeyihiin deriska. Waxay leedahay marka waa laba reerood oo deris ah. Marka gabadha soo dirsatay waxay leedahay reerka kale hooyada ama reerka kale gabadhooda maamada ka ah way isku fiican yihiin, laakiin dhibta dhan waxay ka taagan tahay reerka kale aabbahood, aabbahabaa wax ka soconna ay yihiin. Marka waxay leedahay shaydaan baa soo dhex galay oo ciyaalkeeda baa waxay direen sawiro bay direen oo waxay u direen hooyada reerka kale. Sawiradaasay ii sheegtay waxaa waaye ubaxyadan laisku diro, hadda meel walba iskaga jiraanba, qofa aqooniyo qofkaa taqaanid buu kusoo dirayaa. Marka kulli waa laisku diraa, kaas bay direen. Marka odaygii reerka kale baa maseeray ubaxyadan. Marka waxay leedahay waxaan isku daynay inaan xalino oo aan qancino, waa idinka qancay buu yidhi, waa idinka qancay. Laakiin gabadhii uu qabay baa kadib waxay ii sheegtay, waxay tiri ma qanacsana oo wuxuu leeyahay ha u tegin reerkaas. Waxay leedahay ciyaalkeena way isjecel yihiin inay isla ciyaaraan rabaan, laakiin odaygii xagga wuxuu leeyahay reerkaas ha u tegina, hala ciyaarina buu leeyahay. Ayadiina wuxuu ku leeyahay haddaad reerkaas ag istaagto khalaas aniga adiga meeshaas ku kala tegeynaa, saas buu leeyahay. Oo ayadiina dhib buu ku hayaa, annagiina dhib buu nagu hayaa oo derisnimaa bay leedahay. Marka waxay rabtaa talo, waxay leedahay meesha inaad kugu guuro xataa waan ku talo jiray, bal hadda sheekh maxaad igula talinaysaa bay leedahay, dhibtaan haysto derisnimada ah, maadaama xaqna la isku leeyahay, annagana aan isku dayayn inaan xalino, asagana uu diidan yahay oo sidaas yahay, maxaa la samayn karaa? Maxaadna noogula talinahayd haddaa fahamtay sheekhana? Fadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta masawir la diray oo laga xanaaqay masawir sahlan ma aha. Ubax iyo nacnac iyo shokolaato iyo waxyaaba haddii laisku diro wax weyn maaha saa filaya. Odagan wixii ka xanaajiyaa jira. Nin weyn oo xanaaqayna maxaa la yiri? Maamaha waxbaa lagu dari jiray, waa iga maqan tahay, raalli ahaada. Nin weyn oo xanaaqay xilbo garta miya? Nin xanuun waayeel xanuunsaday waa kaa kaliftiis, waayeel xanuunsaday waay, xilmo garto. Marka sababtay u dirayaan maxay tahay? Maxaa hooyada wax loogu diraya? Dhacdayba hadda haddii ciyaalku isla ciyaarayaan way fiican tahay. Odayga waa qancay hadduu yirina way fiican tahay, laakiin wax yar ciil baa ku haya. Naagtiisuu ku dhahay ma bixi kartid, gurigaasna ma tegi kartid, u kaadiya insha Allahu tacaala. Haddii hadda la wada guurin oon la kala guurin, ilmahana dhiisho ha badiyaano, ciyaarta ha badiyaano, odayga ha la tuso say isku jecel yihiin ciyaalka, inay wax isisiisiyaan weliba ha la sameeyo. Ciyaalkan inay hadiye keenaan, kuwan ay keenaan kan waxyaabo fara badan oo wanaag ah ha la tusiyo. Tahaaduu taxaabuu fa ina alhadiyata tasila sakh. Wax gacmaha isdhaafa bacdama hooyinkiis wax isisiin karin hadda, haddana ilmaha la adeejiya insha Allahu tacaala. Waxay isi siinayaanna wax in waalidkan soo dhiibay oo kale yaan la dareysiinin, kubad iyo wax noocaas oo kale oo ciyaalka ka dhadhexeeya iyo waxyaabaha noocaasa ha isdhaafsadaano. Xadiisa wuxuu leeyahay haddii wax laisku hadiyeeyo uurkutaaladu way baxaysaa, way baaba'aysaa. Marka waxaan leenahay, aan dhihi lahaa ha loo kaadiyo ninka odayga kasta, waa ciilsan yahay, hadalkan ayaan lagu badinin, waxoogaa ha laga aamuso insha Allahu tacaala intii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno in arrinta uu ka xasiliyo. Marka saasaa la sameynaa Ilaahay idinkii insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik Sheekhna Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo waqtigaana siisay. Sheekhna Faadil, waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexdan riyo oo yaryarka ah. Walaasha kood waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday waxaan dugsi isla dhiganaa walaal aan isku baranay dugsiga iyo kalaamka Ilaahay. Waxaa iqalay ama ijeexay shay, markaas waxaa iga socday dhiig fara badan. Dhiiggii iga socday kadib waxay iga daaweysay gacantii, dhiiggiina iga joojisay, ayada oo qof kale iga joojin waayey, dhakhtar kalena uu iga joojin waaye. Gabadhii aan kalaamka Ilaahay isla dhiganay baa iga joojisay," bay tiri dhiiggii. Marka riyadeeda intaas bay ku riyootay. Fadal sheekhana.
Waxaan filaya inay saaxiibtaa tahay, qofaad aada isugu dheertiin ay tahay, in ay tahay qof tilmaamaysa meesha hadda wixii ka dambeeya xushmad, xuquuq gooni ah, wanaag fara badan inaad u qabto loo baahan yahay. Dhiig baa yimid. Dhiigga markii uu yimid, dhiig inta badan wuxuu ku yimaadaa dhibaato, midi ku qasha, sakiin ku jeexda, feer lagugu dhufto, waxyaaba markaa la mid ah. Qofka dhiigga in laga joojiyo wuu mudan yahay. Haddii la joojin waayana dhiig bax ayaa laga yaabaa inuu markaa ku dhaco. Qofka ka joojiya wuxuu u sameeyey qofkaas Ilaahay ka sokow qof badbaadiyey, sababna Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Labadiina riyada marka hoos loosii dhaadhaco, haddii laba gabdhood oo aan la qabin aad tihiin, waxaa dhici karta oo mar gobolka mid lagu fasiraa labadiinaba hal nin inuu marka idin guursan doono insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Allah mustacaan. Baaraka Allahu fiik sheekhana Faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Riyada labaadna waxa waaye, gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waxaan ku riyoonayay anigoo jiifa. Okay, waxaan riyoonayay anigoo dhahaya shahaadada, laakiin qur-aanna uu daaran yahay." Marka waxay tiri: "Waxaan ku riyooday anigoo sariirta jiifa, qur-aanna uu gadaal ka shidan yahay, qur-aankii uu shidan yahay, markaas waana soo toosay," bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka asagoo jiifa haddii uu ku riyoodo inuu qur'aan dhegaysanayo ama uu ku riyoodo adoo qur'aan la akhrinayo, meesha waxaa tilmaamaa qofkaa cudur hayay inuu Ilaahay ka qaadayo subxaana wa tacaala. Weliba qofku marka gadaal uu kasii maqlo waa saas oo kale. Marka wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Marka aada u bishaaraysa insha Allahu tacaala, waa riyo hagaagsan, Ilaahayna inuu kuu dhabeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Wixii culeys jirana inuu Ilaahay kaa qaado. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Riyadan ugu dambeyso waxay leedahay: asalaamu calaykum, abaayo waxay ku riyootay iyadoo masas ay eryanayaan. Marka waxay leedahay masaskana way madoobaayeen oo cirka ayay u duulayeen, horteedana ayay ku dhadhacayeen bay leedahay. Kadib habeenkii oo dhan bay eryanayeen, say u eryanayeen baa salaadii subax bay u toostay bay tiri. Masaskaas u eryanayaan. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Riyada masaska inta badan waa cadow, waa cadow qofka uu leeyahay. Waxaa dhici karta dad aad gardaraysatay inayn yihiin mararka gobol ka mid ah oo saas ay cadow kugu noqdaan, iyo adigoo saliim ahoon qofna wax gaarsiinin haddii masas aad ku riyooto, ayaguna waa cadow adi aad leedahay oo raba inay dhib ku gaarsiiyaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo haddii ay jiraan dad ayaga asaga cadow markaa ku ah. Ama haddaad qof soo dulmisay, haddii dad dhibaato aad gaarsiisay, ayaguna way noqdaan. Ceersiga ay ku ceersanayaan oo intay kaa dulboodaan hortaada ay kusoo dhacayaan, qofka hadday saas noqotana dad buu dhibaateeyey. Ama naag ninkeeda dhibtay ha noqoto, ama nin naagtiisii dhibay ha noqdo, ama mataqaanaa dad inta ay ku rabay biduuni sabab aad ku jeesteysay ha noqoto. Haddii qofka riyada arkay ay qof dumara tahay, waxaasoo dhan way ku timaadaa. Laakiin si kastaba ha ahaato, riyada masaska, bahallada, abeesooyinka lagu riyoodo kulli waa cadow acda'dagaada markaa ka mid ah. Qofka waxaan leenahay dikriga Ilaahay badso, subxaana Allahi badso, Ilahayna ha kaa xijaaba insha Allahu tacaala wixii cadow ah. Muslimiintao dhanna saasoo kale wixii cadow ku ah Allah ka qabta, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Waxaan u malaynaya kaasina ugu dambeyso, laakiin mid kale kula qasbaneed waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekha, iweydii, waxaan ku riyooday gabartayda oo naag iga ceejinayso. Intaas keliya ku riyooday bay leedahay, gabadheeda oo naag iga ceejinayso baan ku riyooday, sheekha inuu i fasiri karo i weydii. Fadal sheekhana.
Hadduu yimaado wax dhibaataa ma laha insha Allahu tacaala. Gabadhaada oo naag ceejinayso haddaysan nafta ka qaadin riyada dhexdeeda, aysan ku dhimanin, wax dhibaataa markaa ma laha. Inta badan dumarka adduunka lagu fasiraa. Ma hadday qof weyn tahay laga yaaba inuu adduunka u kala kaco, nin fiican hesho, hantila noqoto. Laakiin haddii riyada dhexdeeda ay ku dhex dhimato iyadoo saa loo ceejinayo, runbayaysan noqonine, markaa waa adduunyo fitno gaarsiinaysa gabadha oo waxay ku fasahaadayso, wax dhibaato ku noqonaya. Laakiin haddii ceejin keliya ay tahay, gabadhan iska sii qoslayso ama se caadi iska tahay, taa keliya wax dhibaata markaa male, adduun baa soo doonan doona Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Intaas bay noogu ekeed caawa barnaamijkeeni su-aalaha talooyinka iyo riyooyinkii yaraa uu sheekha inooga jawaabay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Sheekh Alfaadil, insha Allah haddaan noo ducey lahayd hal mar, annakana aamiin aan dhahno insha Allah. Fadal sheekhana.
Raxmaan raxiim. Ilaahay xaqa iyo sawaabta Allah na waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala muslimiinta meel kastoo ay joogaan Allah u gargaaro, culeysyada iyo dhibaatooyinka jira Allah naga rafaco, inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta mashaakil ku jirta mashaakilka Allah ka rafaco, qof kasta muraadkiisa khayr Allah u sakhiro, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Wax allaala wixii xaq ahaa ee wixii aan sheegnay oo aan qaladnay oo sidii loogu talagalay aanan u sheegin, nafteenii shaydaan bay ka ahaatay, Ilaahay beri buu ka yahay, inuu naga cafiyaan rajaynaynaa. Wixiise aan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u waafaqnay diinta Oo aan sidii loogu talagalay u sheegnay ma aha cilmigeena iyo caqligeena, laakiin waa towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbiyaana waafajiyey, waxaanan weydiisanaynaa inuu thawaabteedii ajirkeeda Ilaahay naga siiyo. Dhammaantiin kheyrka wanaagga Allah idinku kulmiyo. Intaad dhegaysanayseen miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.